Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa sheegaya in dowladda wadanka Kenya ay mamnuucday cabista, iibinta iyo weliba gadashada noocyada kala gedisan ee shiishada. Warbixintaanu iminka naga soo gaarta magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa sheegaysa in wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dowladda wadanka Kenya ay go'aamiyeen in la mamnuucay cabista, iibinta ama gadista shiishada gudaha wadanka Kenya. Warbixintan iminka waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiweli Tawakal.
Waa go'aan lama filaan ku noqday dad badan oo Kenyaan ah, isugu jira kuwa isticmaala iyo kuwa iibiya shiishadda oo qayb ka ammaanduuriyaha laga isticmaalo dalka, kadib markii maanta dowladda Kenya ay soo saartay go'aan dalka guud ahaanba looga mamnuucaya isticmaalka shiishadda. Wasaaradda caafimaadka Kenya oo go'aankani ka soo baxa ayaa sheegtay in shiishaddu ay halis ku tahay caafimaadka bulshada, islamarkaana ay qayb ka tahay maanduuriyaha laga isticmaalo dalka, balse maanta kadib qofkii lagu arko isticmaalka shiishadda uu wajahi doono ganaxyo kala duwan. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in qofkii lagu arko iibinta, soo saarista iyo cabista shiishadda uu mutaysan doono ganaax lacageed oo dhan 50,000 oo lacagta Kenya, una dhiganta $500 ama 6 bilood oo xarig ah. Magaalada caasimadda ee Nairobi iyo qaybo kale oo ka mid ah Kenya ayaa si weyn looga isticmaalaa shiishadda, waxaana jira qaybo ka mid ah waddanka Kenya oo lagu beero si looga iibiyo dadka doonaya inay cabaan shiishadda, maadaama Kenya ay ka mid tahay dalalka sida weyn looga isticmaalo. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa horay daraasaadii u sameysay waxa ay ku sheegtay in shiishadu ay halis ku tahay caafimaadka bulshada, halkii mar aad jiido ama aad cabtan ay u dhiganto adigoo cabay in ka badan 100 xabo oo sigaar ah, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto sidii guud ahaan loo mamnuuci lahaa cabista shiishadda. Dowladda Kenya ayaa noqonaysa dalkii toddobaad ee caalamka oo laga mamnuuca isticmaalka shiishadda, halka Afrika ay noqonayso dalkii saddexaad ee kasoo horjeesto isticmaalka shiishadda, islamarkaana u aqoonsado inay dhibaato ku tahay caafimaadka bulshada. Waxaana ka mid a dowladaha mamnuucay shiishadda Tanzaniya, Bakistan, Jordan, Singapore iyo Sacuudi Carabiya. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.